Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay walaalo xilliga aynu ku jirno ambase wakhtiga aynu ku jirno faa'iidada uu leeyahay? Xilliga aynu ku jirno waxa weeye waa xilli qaboobe. Wakhtiga aynu ku jirno waa wakhti aada u qabow. Faa'iidada uu leeyahay maxay tahay haddaba xilliyadan faa'iidada aynu helayno ambase ay leedahay xilliga qabowgu muxuu yahay? Waa naloo soo sheegay. Baaraka Allah fiik. Faa'iidada ay leedahay waxaa ka mid ah waysada haddii aad ku dadaasho waxa aad helaysaa halkii waysaba ajar labalaaba baad helaysaa. Waysada aad weysisato xilli qabowga waxaad helaysaa ajar labalaab ah, maxaa yeelay waa xilli qabow. Haddaba waxaa jira dad badan oo aan garanayn sida loo weysiisto ambase ay ka khaldan tahay baa jira. Insha Allahu tacaala halkan waxaan u taaganay inayn tafaasiil ka bixinno qaabka loo weysisanayo iyo sida ay weysadu kugu ansaxayso walaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Hadda ayayn bilaabi doonaa. Gaadhsii walaalka haddii aad adigu garanayso. Waxaa jira walaal aan garanayn qaabka loo weysiisto. Marka hadda ayayn bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Marka aad weysada usoo diyaargarowdo ee aad diyaar u noqoto ayaa waxa aad ku bilaabaysaa bisinka ambase magaca Ilaahay adiga oo leh bismillah. Intaas kadib waxaad odhanaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Maxamadan cabdahu wa rasuuluh. Intaa marka aad tidhaahdo waxa aad ku xigsiin doontaa ducadii, ducadaas oo ah: Allaahumma ajcalnii min altawaabiin. Haddana waxaad odhanaysaa: Allaahumma ajcalnii min almutadahiriin. Intaas marka aad tidhaahdo waxa aad bilaaban doontaa waysadaada adiga oo ku bilaabaya labadaadaas gacmood oo saani u weysiisanaya, markaas saani biyahana u gelinaya saddex mar labadaadaas gacmood. Marka aad meedho waxa aad ku xigsiin doontaa sankaaga ilaa iyo afkaaga adigoo ku dheeraanaya markaa biyaha aad sanka gelinayso gudaha u sii wada saddex jeer. Markaad intaas dhammayso wejiga ayaad bilaabi doontaa ilaa iyo halkan saddex mar baad si wanaagsan u meedhi doontaa. Kadib waxaad ku xigsiinaysaa gacantaadaas midig ilaa iyo halkaa saddex mar ayadana. Waxaa kugu xigaysa gacantaadaas bidix ayadana saddex mar. Intaas marka aad meedho waxa aad meedhi doontaa madaxaaga halkaas ilaa iyo dhegaha ilaa iyo halkan ayaad saddex mar meedhi doontaa. Kadib waxaa inagu xiga lugtaada midig adoo ka bilaabaya faraha gudahooga gelinaya waysada kuna jajabinaya korkaaga waysada. Lugta midig saddex mar markaad meedho lugta bidix baa ku xigta, ayadana saddex mar baad meedhaysaa. Haddaba haddii aad haweenay tahay waxaa la doonayaa meel asturan oo nadiifa oo daahir ah inaad ku weysiisato si weysadaadu kuugu ansaxdo. Haddii aad rijaal tahayna meel walba waad ku weysiisan kartaa. Waxaa lagaa doonayaa oo keliya meel daahira inaad ku weysiisato. Ku dadaal walaal weysada, kuna xil dheerow weysada, ilaashana weysada, noqona shaksi weysadu u dhowrsan tahay mar walba si aad uga badbaado markaas xasadka, xumaanta, isha, sixirka, shayaadiinta iyo jinka. Haddii aad weysadu mar walba kuu dhowrsanaato waxaa kaa dhowrsanaanaya mar walba dhammaan intaa aynu soo sheegnay oo dhan oo xumaan ah, sida xasadka, isha, sixirka, jinka iyo shayaadiinta way kaa dhowrsanaanayaan haddii weysadaadu kuu dhowrsan tahay mar walba. Ku dadaal weysada. Waa xilli qabow, waa xilliga laga faa'iidaysto, waana xilliga halkii weyse aad ku helayso ajar labalaaba aad ku helayso. Noqona mid weysadu mar walba u dhowrsan tahay, ha noqonin shaksi bilaa weyse ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi, waa kii inoo sheegaya, wuxuu lahaa: man sallaa bardeyn dakhala janna. Shaksiga tukada labada qabow waxa uu galay jannada. Shaksigaas muxuu ku helay jannada? Sida nabigeenu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam, waa xilli qabow buu kacay, xilli qabow ayuu weysistay, qabowgaa dartiis ayuu jannada ku galay. Waa salaada subax iyo salaada casar. Baaraka Allah fiik. Ku dadaal weysada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin gaadhsii walaalkaa kiliibkan.